Habeen wanaagsan daawadayaal, Hadyudiin TV ayaad nagala socotaan. Amintu waxay tilmaamaysaa 4tii habeennimo siyaaradii 16aad ee weligii Alle Sheekh Maxamed Aramoole ayaan idinkala soo hadlaynaa. Caaway dhafarka siyaarada wuxuu ka socdaa mawlaca jameecada Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi oo ku yaala xaafadda Alcadaala, degmada Hilwa ee magaalada Muqdisho. Siyaarada caaway waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqu Ahlu Sunna Waljamaaca.
وقال الله تبارك وتعالى: يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا مهجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل.
Intii ay socotay siyaarada oo aan la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa waxay nooga sheekeeyeen taariikhdii dahabiga ahaa ee uu lahaa shiikhu.
لبة لمن يا نامو الله.
Waa kuma Sheekh Moxamed Raamoole? Kaana shaykhan caaliman caarifan caabidan zaahidan qurucan taqiyan caashiqan muxiban lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Sayidii Sheekh Moxamed Raamoole wuxuu ka mid yahay min awliyaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala, bal wuxuuba ka mid yahay sayidii Sheekh Moxamed Raamoole qudbu zamaan fii casrihi wa fariidu casrihi, qudbu zamaan oo waqtigiisa ayuu ahaa. Sida in badan mashaayikhda aanu ka xigannay, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuuluullah, Sheekh Nuur Xuseen Shaylillaah, Sheekh Moxamed Raamoole sirullah, yacni waa sirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Moxamed Raamoole Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey karaamadaas iyo masiyadaas iyo darajada. Sayidii Sheekh Moxamed Raamoole karaamaadkiisa haddii aan waxyar aan ka soo qaato, horta wuxuu ahaa sheekh wakhtigiisa ku bixiyey fidinta diinta, u adeegidda diinta, u khidmaynta diinta ayuu wakhtigiisa ku bixiyey. Sheekhayna Sheekh Moxamed Raamoole min bidaayatihi ilaa nihaayatihi wuxuu ahaa qof ku ammaanan inuu dariiqada faafiyo oo diinta uu faafiyo. Anigaan idinla hadlahayo waxaan kala kulmay karaamo oo waxa weeye karaamooyinka ka mid a. Hal ma ahan, laba ma ahan, waayo waxaan ahaa qof la soo kulmay baan ahaa, qof la soo zaman tegi baan ahaa, qof waxaan ahaa maxalkii iyo booska uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tookiya ee degmada Yaaqshiid. Xaafaddiisa ayaan sheekha ku booqan jiray. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday aniga iyo sheekhayna aabba Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Moxamed oo markiskan aan cawada ziyaarada lagu dhigayo gacanta ku hayo ayaa waxaan ka baxnay isla markiskan annagoo booqasho aan ugu tagnay sheekhayna Sheekh Moxamed Raamoole. Sheekhayna Sheekh Moxamed Raamoole wuxuu ahaa caarif buu ahaa, ayadoon waxba loo sheegin wuxuu ahaa dadka Ilaahay basiirada u furay. Qaaduunkii ayuu wuxuu yidhi, waxaa ii soo socdo Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Moxamed iyo qaaduunkiisa ayaa soo socdo. Markay yimaadaan waxba yaysan istaagin, horey ha u soo galaano. Markaan meeshii aan tagnay gurigii sheekha, iridda qaaduun baa taagnaa. Qaaduunkii baa sheekha la hadlay, wuxuu yidhi, aabba Sheekh Cabdinuur, aabbaa ku wacaaya, horey u soo gal. Ilaahay wuxuu xukmiyey subxaanahu wa tacaala. Sheekha markuu galay, anigana markaas bannaanka ayaan ku haray. Kadib anigana inaan gudaha aan u gudbay oo sheekhi aan u tagay. Waa la idin sugayey, waana la idinka warqabay inaad soo socotaanne. Waan la soconnay oo Ilaahay baa horey noogu sheegay subxaanahu wa tacaala.
Jameecadan oo fadhigoodu yahay magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya ayaa caawa ku soo gebangabaysay ziyaaradii magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.